Kulankan oo toddobaadkiiba mar ka dhaca xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay isugu yimaadaan xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay toddobaadkan sidii Soomaaliya ay xubin buuxda uga noqon lahayd guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika iyo arrimo kale. Waxaana kulanka gudoominayay Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo warfadyeennada u sharaxay kulanka muhiimadiisa ayaa sheegay in golaha wasiirada ay si aada uga doodeen sidii ay Soomaaliya xubin uga noqon lahayd guddiga nabadda iyo nabadgelyada Midowga Afrika. Waxa uu xusay in golaha wasiiradu ay aqbaleen islamarkaana si buuxdo ay u ogolaadeen in Soomaaliya ay guddigaasi ka mid noqoto, maadaama istaraatiijiyadda qaaradda Afrika ay muhiim u tahay.
Waxaa Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey u dhalatay dowlad rasmi ah, waxaana ay sababtay in mar kale Soomaaliya loo soo gudbiyo qorshaha ku saabsan xubin ka mid noqoshada guddigaas. Golaha wasiiradu aad iyo aad ayay uga doodeen guud ahaan mabaadi'da iyo ujeedooyinka loo aasaasay ururkaas iyo gaar ahaan waxyaabaha Soomaaliya ay ka faa'iidi karta xilligan. Dood dheer iyo falanqeyn dheer kadibna waxaa si buuxda ay isula ogolaadeen ama ay u aqbaleen xubinnimada Soomaaliya ee guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, iyadoo go-aanadaasna loo gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya oo isna codkiisa dabcan ka dhiiban doona ama go-aankiisa ka qaadan doona. Guddigan nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika waxa uu hoos tagaa ururweynaha Midowga Afrika. Waxa uu la mid yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dabcan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hoostaga, waxaana ay si wada jir ah u maamulaan arrimaha la xiriira siyaasadaha iyo go-aanada lagu jaangooynayo nabadda qaaradda Afrika.
Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada Soomaaliya ee toddobaadkan ayaa looga hadlay xaaladaha amni ee wadanka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale xukuumadda hadda shaqada sii wada sidii ay usii dardargelin lahayd howsha tan iyo inta ay xukuumad cusub shaqada kala wareegi doonto.
Kulankan waxaa aad iyo aad diiradda loogu saaray arrimaha ay ka mid yihiin guud ahaan ammaanka dalka iyo xaaladaha iyo heerarka kala duwan ee hadda uu marayo, arrimaha la xiriira dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta guud ee dalka, sii wadista howlaha xukuumadda Soomaaliya marxaladan hadda aanu ku guda jirno, iyo sidii dadka Soomaalidu mar kastaba ay adeegyada iyo waxyaabaha ay dowladda uga baahan yihiin ama howlihii dowladda horey loogu sii wadi lahaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbin doonaa heshiiskan ay Soomaaliya xubin uga noqon doonto guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika oo la aasaasay sanadkii 2002-dii, kadib markii ururka Midowga Afrika laga bedelay magacii uu xilligaas ku howlgalayay ee la oran jiray OAU. Waxaana Soomaaliya hadda ay uga faa'iidaysanaysaa maadaama dowlad rasmi ay ka jirto, islamarkaana ay muhiim u tahay nabadda Soomaaliya dalalka qaaradan, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.